Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ka hadlay safarka uu madaxweynaha Somaliland uu ku imanayo maalinta beriya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana uu badhasaabku sheegay in laga qayb qaato soo dhoweynta madaxweynaha, waxaana uu bulshada ka codsaday in ay ilaaliyaan nabadgelyada guud ahaan gobolka.
Sida aad sheegtay, waa jiraa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu inoo iman doonaa, gobolka soo gaari doonaa insha Allah biidnillaahi baari berrito 8:30 subaxnimo ayuu soo gaari doonaa. Safarka madaxweynaha oo daaran inuu ka qayb galo xafladda loogu xidhayo dufcadda jaamacadda Burco, ardayda ka qalin jebisay, inuu xafladda kala qayb galo, sidii uu gobolada kaleba markuu joogay uu madaxweynuhu sheegay ee weli waan kala qayb gelayaa. Marka waynu sugaynaa soo dhaweyntii madaxweynaha, waana loo diyaar, gobolku waa u diyaar, dadweynaha reer Burco waa u diyaar. Waxaanan runtii halkan maaragtay dadweynaha reer Burco aan u marinayaa inay u diyaargaroobaan sida iminkaba ka muuqatay ay ugu diyaargaroobayaan soo dhaweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka gobolka Togdheer waxaan u dirayaa inay u diyaargaroobaan soo dhaweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si diiran sidii caadada inoo ahayd ee waxa weeyaan aynu ugaga tilmaanayn gobollada kale ee Somaliland inaynu maantana madaxweynaha usoo dhaweyno oo maaragtay dadku ay usoo diyaargaroobaan soo dhaweynta madaxweynaha insha Allah berrito 8:30 subaxnimo. Qof waliba inuu maaragtay halkiisa kasoo diyaargaroobo. Fariintaasaan dadweynaha reer Burco ee waxa weeyaan runtii iyagu ku suntan qaabka ay usoo dhaweeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaab heerkiisu aada u sarreeyo.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laantaafka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.